Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu diyaariyey qorshe cusub oo uu ku rabo in shacabka Falastiiniyiinta ah lagaga raro marinka Gaza, taa beddelkeedana la dejiyo dalalka Masar iyo Jordan, isagoo taasina ku sababeynaya in marinkaasi uu burburay, wakhtigana uu u baahan yahay dibudhis, dayactir iyo sidoo kale in la nadiifiyo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in qorshahan fulinteeda uu kala hadlay hogaamiyeyaasha dalalka Masar iyo Jordan, sidoo kalena uu rabo in dadkaasi Falastiiniyiinta marinkaasi lagaga raro dalalka Masar iyo Jordan, meelaha ay u diyaariyeenna ay muddo dheer ku noolaadaan, isagoo markaasina sidoo kale xusay in dalalka Carabtana hogaamiyayaashooda uu kala hadli doono sidii dadkaasi uu loo rarayo dalalka Masar iyo Jordan iyaguna ay ugu dhisi lahaayeen guryo iyo dhismayaal ay degaan muddada ay halkaasi ku nool yihiin. Tallaabadan uu madaxweyne Trump qorsheeyey kuna doonayo in marinkaasi dadka degan lagaga raro si weyn waxa uga soo horjeestay kooxaha iyo shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo ku tilmaamay tallaabadana iyo go-aankan mid aanay marnaba aqbalaynin, islamarkaasina aan maangalahayn. Waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid lagu doonayo in loogu daneeyo Israa'iil, sidoo kalena uu yahay mid sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta lagu doonayo inay dalal kale oo aanay lahayn quxuunti ay ka noqdaan. Arrintaasina marnabana aanay qaadan doonin, aynay kasoo horjeedaan, dhulkoodana ay deganaan doonaan ilaa inta ay ka guuleysanayaan. Sidoo kale tallaabadan uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu miiska soo saaray iyaguna waxaa si weyn uga soo horjeestay dalal badan oo Carab ah, iyagoona tilmaamay in qorshahan uu yahay mid lagu doonayo in marinkaasi lagaga saaro dadka degan, sidoo kalena uu la mid yahay qorshahani kii dadka Falastiiniyiinta 75 sano ka hor dhulkooda lagaga barakiciyey, kadibna si awooda lagu qaatay. Lama oga in qorshahan uu Trump sheegay inuu kala hadlay madaxda Masar iyo Jordan in ay aqbali doonaan iyo inay diidi doonaan midkoodna. Waxaase xusid mudan in dowladda Masar horeba ay u sheegtay in tallaabo kasta oo lagu doonayo in shacabka Falastiiniyiinta lagaga saaro dhulkooda lowna dejiyo lamadegaanka saxaraha ah ee Sinai in ay tahay mid ka hor imanaysa heshiiskii nabadda ee ay wada galeen Israa'iil iyo Masar sanadkii 1979-kii. Waxaana sidoo kale xusid mudan in marakaasi wakhtigaasina uu yahay mid aada u burbursan, iyadoo wakhtiganna ay si rasmiya uga hirgashay xabajoojinta ay wada galeen dhinacyada ku dagaalamaya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.